Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Intaana bebers guda gelin, Sacuudi Pro League fiirana kadib markii kooxda Al Nasri u suura gashay in dabcan haatan afarta kulan ee ugu dambeeyay Sadio Mane iyo CR7 si wada jir u caawiyaan kooxda Al Raid ayay kulankii ugu dambeeyay ku baashaareen, xilli Mane iyo sidoo kale dabcan CR7 shabaqa gaareen. Weliba CR7 gool shakhsiyadiis kasoo shaqeysto qurux badnaa ayuu shabaqa gaarsiiyey. Horyaalka Sacuudi Carabi waa shidan yahay. Waan ka warqabnaa xagaagii suuqa markuu furnaa koox kasta isku hubeysay. Al Nasr labada kulan ugu horeysa la gaadalaa, kadib kooxdan waxay noqdeen strong team oo toddobaad kasta guuleysanaya. Marka Mane iyo CR7 waxaa lagu yaqaan inta badan laba selfish, waa mid nin kasta wuxuu jecel yahay asiga inuu shabaqa gaaro, weliba si gaar markii loo fiiriyo CR7 oo jecel kubadaha in loo shaqeeyo. Laakiin hadda waxaa leeyahay labadiiba si qurux badan iskula shaqeynayaan, maadaama Ronaldona uu 7 gool leh haddaan qaldan horyaalka Sacuudi Carabiga ku hogaaminayo, Mane asigana lix gool uu leeyahay. Wadan ahaan waxay shabaqa gaarsiiyeen dabcan 13 gool ay shabaqa gaarsiiyeen afarta kulan ee ugu dambeysa oo ay si wada jir u ciyaareen. Overallna kooxda Al Nasri ee lix kulan ciyaartay. Marka kooxda waa on fire. Sidoo kale tan indhaha lagama qabsan kara Al Nasri sida hadda iskula qabsanay, strong u yihiin. Waxay ciil ka qabaan oo keliya labada kulan ee ugu horeysa la gaaday, laakiin kadib kooxdan si fiican ay u saldhigatay. Marka CR7 iyo Sadio Mane la qabsigooda ama isla qabsigooda quruxda badan, Al Nasri guulaha ee gaaraysa iyo formka fiican ay ku jiraan, bal commentigiina ka dhiibta oo si weyn loo hadalhaya. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo ciyaartan, kooxda Al Raid waxay dabcan ku dhamaysteen 10 ciyaartooy, 3 gooli hala looga badiyey. Waxaa laakiin weli horyaalka hogaaminaysa kooxda Alhilaal oo aan ka warqabno in lix kulan ciyaar, lixda kulanba ay guuleysteen. Al Riyaad ay 6-1 kaga badiyeen Jimcada, waa kooxda uu Neymar u ciyaaro. Neymarna kulankaas bedel uu kusoo galay qeybihii ugu dambeeyey. Haddii aan fiirino Sacuudi Pro League kala sareyntiisa, hadda waa on fire, indhaha lagu haya, sababta markii la fiiriyo haatan wuxuu ka mid yahay horyaalada caalamka ugu xiisaha badan. Sidaan ka dhawaajinay, kooxda waxaa hogaaminayso oo lagu magacaabo Alhilaal. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin oo weliba markii la fiiriyo lixda kulan oo isku xigta ayay guuleysteen. Sidoo kalena markii la fiirsho waa koox la leeyahay hadda waxaa la tartami karta oo keliya Al Nasri haddii form wax lagu saleeya laga hadlaya. Al Nasri inkastoo hadda markii la fiirsho ay leeyihiin Alhilaal dabcan raalli ahaada, waxay guuleysteen shan kulan, kulana barbardhac galeen, 16 dhibcood ay leeyihiin. Al Ahlina oo waxay ayagana leeyihiin 15 dhibcood, Al Itixaad 15 dhibcood ay leeyihiin, Al Tacaawun waxay leeyihiin 13 dhibcood, Al Itifaaq waxay leeyihiin 13 dhibcood, Al Nasri waxay leeyihiin 12 dhibcood leeyihiin. Al Nasri marka hogaanka waxaa afar dhibcood CR7 kooxdiisa looga hayaa, waana dabcan marxalad ay kasoo laaban karaan min lix kulana la ciyaaray. Sidoo kale tan horyaalka 18 naadiya xilli ciyaareedkan laga dhigay, awal 15 kooxood ama 16 kooxood meelahaas inuu ahayn jeclahay seasonka hore. Marka Sacuudi Carabiyan ku daha furinaynay, intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa markaan ka bilaabaynaa Italian Serie A-da iyo jaraaidada Talyaaniga maxay ka leeyihiin jabkii ku dhacay AC Milan iyo burburkii loo geystay, xilli dariska la kala awood badiyay. Inter historic weyn ay keeneen dariskooda oo 5 gool 1 ay kaga badiyeen. Xitaa kama marna Vlahovic iyo Juventus. Waxaa le go-aankii ay ku ceshteen xagaagi way ku saxsanayeen, maadaama hadda Serbiankan si qurux badan u kifaaxayo. Haddii aan ka bilowna Gazzetta kaleeto, waxay leeyihiin Inter history taariikhii sameey Divin, Inter Milan iskama celin karo kadib markii dariskooda ay burburiyeen. Jaraa'idkan jaraa'idada Talyaaniga maanta waa maalintii Inter Milan waxaa la siiyey dabaaldega taariikhiga ee sameynayaan. Waxaa le waa markii ugu horreysay taariikhan Inter ee shan gool ama shan kulan oo isku xigta ee garaacaan dariskooda AC Milan. Historic win waa Mkhitaryan sida uu ciyaara waa layaa laba jeer shabaqa gaaray. Super Thuram iskama celin kara. Frattesi wuu soo galay, shabaqu gaaray, hakan gool kulaado shabaq kuubsaday. Inzaghi wuxuu leeyahay intaan ka badan ciyaartoyda wax aan weydiisan kara ma lahan, kaliya waxaan ka rabaa ka dhawaajiyay bandhiga in la joogteeyo. Ninkii Pioli laga badiyay qaladaad kooxdiisa gashan, wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa, laakiin raaligelin aan bixinayo ma lahan uu ka dhawaajiyey, oo wuxuu dhawaa dadaalne waa nagala awood badiyey, then aan isku diyaarino kulanka Newcastle ayuu leeyahay macalinkan. Dhinaca kale waxay dhaheen Vlahovic iyo marwada duqda waa isku baahnaayeen, xilli sax ayay dabcan Juventus ceshteen Serbiankan. Sidoo kaletana Juve haatan kaalinta labaad uu keenay ciyaaraankan, kulan dhib badanna waxay ka badiyeen Lazio 3 gooli 1, laba jeer shabaqa gaar. Wuxuu leeyahay Vlahovic hadda waa faraxsanahay, waxaana rabaa bandhiga inaan sii joogteeyo. Dhinaca kale Napoli comeback waxay ku sameeyeen kooxda Genoa, ayagaa fakadeen oo laba gool laga raba, labada gool ay soo celsheen, 2-2 ay ku idlaatay. Laakiin horyaalka oo hadda bilow eeba shan dhibcooda laga sareeyaa sida muuqata Napoli. Marka shaqaa u taal kooxda macalin Garcia hogaamiyo. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Juventus labada dabcan hogaanka u haysa waa Chiesa iyo Vlahovic, isfahankooda innaba caadimaha, waayihii dahabiga ee Fiorentina ayay dib usoo celiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Allegri waa maqsuud. Sidoo kaleetan laakiin Lazio xanaaqsan, macalinkooda Maurizio Sarri iyo madaxweyne Lotito aamusnaantan ku dadaalan ka dhawaajiyeen kadib markii Lazio ileen kubad baxday ayaa nagula socodsiiyey oo foore ahayd. Saa darteed wuxuu leeyahay Sarri Serie A Talyaaniga haddaan intaan ka badan sii hadlay qaladaadka nagala galayo waana la ganaaxa. Marka wuxuu rabaa inaan iska aamusnaa, xal kale ma lahan. Dhinaca kale San Siro maxaa ka dhacay? Corriere dello Sport Roma kasoo baxan waxay leeyihiin San Siro Inter Milan show ku dhigteen oo ku qabsadeen, bandhigaasna AC Milan daawadayaal ay ka ahayn 5 gool ha lagu xasuuqay.
Inzaghi kooxdiisa full points waa maximum, waa naadiga keliya oo afar kulan ciyaareen, afar kulan guuleysteen, xidigiisa oo idin lasu qurux badan u ciyaareen. Waxay kaloo Corriere leeyihiin Sportivo, Raspadori iyo Politano oo kooxda Napoli badbaadiyeen kulan laga badi rabay, 2-2 la galeen Genoa. Macalin Garcia wuxuu leeyahay qaladaadka anigaa galay, laakiin waxaa leeyahay hadda Napoli shaqaaba u taala, -5 iyo early season waa shaqa badana taalo. Sabdigii kaliya Serie A-da kuma ekeena, ogaada maantan waxaa la daawan doonaa Super Lukaku iyo Super Dybala isfahankooda, maadaama Jose Mourinho team cusub u dhisayo kooxda Roma, Empoli la ciyaareen. Taageerayaasha waxay sugan lahayn gudaha garoonka inay soo wada galaan Dybala iyo Lukaku, qaabka isku fahmi karaan. Marka kulankaasna bal ilgaar lagu haya maxay labadan sameyn karaan oo caawo fiidkii ama xilligii dambe la ciyaari doono. Dhinaca kale Tuttosport haddii aan fiirin, waxay Big Dusan Vlahovic la yaqaana soo laabtay seasonka, afarta kulan ba shabaq uu gaaraya. Sidoo kale tan laba jeer oo kulanka Lazio shabaqa gaaray, 3 gooli 1 Juventus ku badiyeen. Juve kaalinta labaad ee joogaan. Yaa u baahan Lukaku ayay leeyihiin, sababta xagaagii dhawaa Juventus waaba la gaadira, waxay diyaar u ahayn inay dabcan Vlahovic siiyaan Chelsea oo Lukaku ay kasoo qaataan, laakiin hadda waxay leeyihiin jaraa'idkan yaa u baahan Lukaku, go-aankii lagu celiyay Dusan wuxuu ahaa mid sax ah ayay dabcan ka dhawaajiyeen. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay Juventus business qabyo igu ah, waxaan rabaa ka dhawaajiya bandhigayga inaan joogteeyo, koobna aan kula guuleysto. Xitaa waxay leeyihiin Chiesa asigana waa fantastic, Allegrina wiilashiisa si geesinimo ku dhahan ayay u ciyaarayaan. Intaas kadib waxay dhaheen scary Inter Milan, Inter waa cabsi cabsiyay ka dhawaajiyeen, looma dhowaan karo sida u galeen dariskooda, 5 gool halay kaga badiyeen. Inzaghi kooxdiisa maximum points haystaan. Waxay dhaheen waa kulan aan la iloobi karin. Stefano Pioli hadda kadib darbiga tabar uma hayo, shan kulan oo isku xigtaa la garaacay. Directorska ama agaasimayaasha Milan xala ma jiifan. Pioli qolay ku xirteen, waxay dhaheen saan tala ma ahan, maalin kasta anaga Inter maa nugu baashaalaysa, xalkeena la Pioli. Marka pressure aan caadi ahayn ha saaran waa banooniga wejiga uu leeyahay. Kulankan markii meel iska dhigay AC Milan saddex kulan ay badiyeen, xagaagii suuqgal fiican ay sameeyeen, perfect aan jawi fiican ay ku jireen, laakiin shantii lagu raquusa hadda waxay keentay macalinka xitaa maamulka inay pressure soo saaraan, taageerayaashii niyo jabaan, ciyaartooydii moralkooda xumaado. Then waxaa la eegi doonaa sidee Milan kaga falcelinaysaa jabkan loo geystay oo noqda mid dabcan lagu xasuusan doono sida Inter Milan dariskooda isaga haystaan. Ninkaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Isbaanishka, gaar ahaan kuwa Katalaanka, waxay leeyihiin Joao Felix iyo bandhiga uu la imaaday xilli Xavi iyo kooxdiisa ay 5 gool 1 ku dhufteen Betis. Individual playerska nin kasta kaalintiisu qaatay, laga bilaabo Felix kooxda ku cusub ilaa uu soo qatimay asigana Cancelo oo kooxda ku cusub. Barcelonada waxaa le waa perfect team oo dhammaystiran, goolhay iska day, daafacooda, qadkooda dhex, weerarkooda, bedelka. Barcelona waxaa leeyahay marka waa Xavi wuxuu haystaa koox oo complete ah oo seasonka waxaa leeyahay ku dagaalgeli karo tartan kasta. Sidaa darteed Sport iyo marka la fiiriyo Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Felixka dabaaldegay markuu goolka shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay mar kastaba xagaaga waxaan rabaa kooxdan jeclana kusoo bira Barcelona, haddana wuxuu leeyahay meelaan jeclahan joogaa, laga jecel yahay, bandhigayga wuxuu dhahay waan joogteyn doonaa. Dhinaca kale Lewandowski isagana ciwaanku qaatay, goolna shabaq waa gaarsiiyey, laba caawin waa sameeyey. Sport sidoo kale waxay leeyahay Joao Cancelo kusoo dhawow Barcelona, maadaama asigana uu gool shabaqa gaarsiiyey. Raphinha looma kala harin, waxay ahayd kulan standard performance xidigaha Barcelona ee sameeyeen, laakiin si gaar ah maxaa ka leedihiin Ferran Torres oo free kick ugu horreeyay Barcelona shabaq u gaarsiiyey tan iyo markii uu Messi baxay, ama Messi hortiis iyo gadaashiisba hadda ugu horeysa free kick Barcelona La Liga Spain ee shabaqa gaarsiiya. Marka this team waxaa leeyahay iskama celin karo. Pressurekan hadda waxay ku gediyeen Real Madrid oo ayagana kulan ka tirsan La Liga Spain ciyaari doona. Marka Sport Mundo Deportivo maanta waa kifaaxayan, waxayna leeyihiin kooxdan iskama celin karo. Haddii aan fiirino shabakadaha Marca iyo AS, waxay coverka siiyeen ciyaaraha fudud ee ahaan lahayd Formula 1-ka iyo tartanka baaskiilkii, waxaasay ku mashquulsan shakhsiyaad Spanish oo guulo ka keeneen. Kadibna waxay dhaheen Real Madrid shaqa u taalo, waxay caawa la ciyaareen 10-ka habeenimo kooxda Sociedad. Ciyaaryahankooda lagu magacaabo Jude Bellingham mar kale ma caawin doona, maadaama afartii kulan ee ugu dambeysay Jude kulan kasta uu kaalintiisa qaadanaya uu shabaqa gaaray. Waxaa la joogaa Santiago Bernabeu Madrid, marka Ancelotti pressure ka saaran kooxdiisa waa inuu ka dejiyaa. Intaasaa Spain ugu muhiimsan. Bal markaan imaano gudaha Ingiriiska, paperiska waxaa saaran Manchester iyo problem ku jiraan itana kooxdii jabkii ku dhaco Brighton Old Trafford ugu geystay. Warbaahinta waxay dhaheen kuwa ciyaaraha ka falada Manchester waxay ku jirtaa crisis, xaalad oo aan waxba laga qaban karin, xaaladda xumaatay, tala faraha waa ka baxay. Laakiin Ten Hag wuxuu dhahay what crisis, maxaa waa crisiska sheegaysi, waa nagala badiyey, next match aan soo laaban doonaa, kooxda waa istoosine, qaladaadkii aan galna waa qortay, waxaasoo dhah Ten Hag. Laakiin crisis waxa la dhahaa waxba kama jiro. Ten Hag marka wuxuu ka jawaab celinayaa kuwa ciyaaraha ka faaladan warbaahinta. Waxay dhahay macalinka Manchester ma xamili karo, sanadkii labaada u bilowday same problem ku jiraa, weli identity kooxdiisa malahan, shaxdi iskuma toosna, problem ku jirtaa. Sida hadda muuqato waxaa le taageerayaasha xitaa waa niyo jaba, Old Traffordkii lagu fiicnaa lagu garaacay. Marka kooxda crisis dhex ka gashaa leeyahay, ayadoo laga warqabo Sancho arrimihiisa iyo Antony inay taagan yihiin. Laakiin Ten Hag waxaas waa diiday, wuxuu waa nagala badiyey, waan soo laaban doonaa, my team wuxuu dhahaa liga laxda, crisis ma jirto. Marka bal idinka commentigiina ka dhiibta, Manchester dhexda ma kaga jirtaa crisis muuqdo oo tala faraha ma ka baxda, mise waxaad leedihiin Ten Hag?
Kooxda wuu samata bixin karaa. Haddii aan papers sii fiirino, sidoo kale waxaa ka muuqato Man City guushii ay gaartay, Erling Haaland goolkuu shabaq kuubsaday. Pep still wuxuu leeyahay Haaland waa hogaamiye, inkastoo laga warqaba inay West Ham United ku adkay rabtay badiyeen. Pochettino wuxuu leeyahay Sterling garab taagan, niyad jabkii wuxuu dhahay qaranka go-aankii looga rabay ha iska iloobo, kooxda caawiyo. Sidoo kaleetana waxaa papers ka muuqdaan Brighton oo leeyahay dabcan wuxuu dhisay De Zerbi kooxa la iska celin karin, iyo Klopp iyo kooxdiisii oo guulahooda wataan, Spurs oo ayagana comeback sameeyeen. Waxaa waxyaabahaas papers saaran. Haddii aan firino gossipkana, ciwaanka waxaa haysta Jadon Sancho oo haatan waxaa leeyahay qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta naadiga Barcelona ayaa rabta 23 jirkan inay xagaaga soo qaataan, sidaan ka warqabno. Weliba Janaayo leyn haatan shabakad Sport, maadaama Erik ten Hag kooxda kuwaad uu ka reebay. Dhinaca kale, Man City waxay dib u dhigaan wadaxaajoodka kula jireen Kevin De Bruyne oo dabcan 32 jira, sidii qandaraaska loogu kordhin lahaa. Markuu caafimaad helay oo Kevin gudaha garoon kusoo laabtay ayaa contractiga loo kordhin doonaa. Haddana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga 2025, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Thomas Partey oo 30 jir ee kooxda Arsenal way iibinaysaa bisha Janaayo, waxayna u badan tahay Juventus inuu ku biiri doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sheffield United waxay doonaysaa Premier League inay kusoo celiso mar labaad, magacaabato macalinkoodii hore Chris Wilder, sida haatan daabaceysa shabakada canka Daily Mail. Dhinaca kale, Arsenal iyo kabtankooda Martin Odegaard way heshiiyeen, 4 sano cusub oo qalin ku duugi doonaa 24 jirka Norwegianka ah. Toddobaad kastana waxaa la siin doonaa in ka badan 200,000 oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay CR7 oo 38 jir kooxdiisa Juventus ayuu dacweyn doonaa, wuxuuna ka rabaa lacag gaarayso 17 milyan oo pound ama ku dhawaad 20 milyan oo euro mushaaraad uu ku leeyahay xilligii saameyntii koronaha lacagtaas la siin. Weli way taagantay. Odaga wuxuu lacagteeda halisiiya, haddii kale maxkamadan taga, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton weli xiise gaar waxay u qabtaa Wilfried Gnonto oo 19 jir oo Talyaan Leeds United ka tirsan ku fashilmeen xagaagi inay qaataan, sida dabcan Football Insider Liverpool Echo ee daabaceen. Dhinaca kale, Real Madrid iyo FC Bayern Munich waxay ku dagaalamayaan macalin Xabi Alonso sida ay tababaro kaga dhiganaya xagaaga nagu soo foole, maadaama Alonso uu shaqo fiican ka haya kooxda Bayer Leverkusen, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan firin ninka lagu magacaabo Luka Modric. Macalin Carlo Ancelotti ka hadla mustaqbalkiisa, wuxuuna sheegay inuu kooxda sii joogi doono, qandaraas kordhina la siin doono xagaaga dambe, sida haatan shabakada caanka ee daabaceysa 90 Minute Fabrizio Romano kasoo xiganayso. Kan waa 38 jir. Sidoo kaleetana qodobada ka kooban waxaa qeybka Paul Pogba ayaa Juventus dabcan ka tegi doona, qandaraaskiisana waa la kansalaa. Juvena ma sugan doonto go-aanka maxkamadda kasoo baxaya, maadaama ninkan hadda la ganaaxay, sida dabcan Tuttosport Romano ay daabacayaan. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka Conor Gallagher oo dabcan 23 jir, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Chelsea, xilli Spurs ay qorsheynaysa mar kale Janaayo inay dalab kasoo gudbiyaan, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Barcelona ciyaaryahankeeda Frenkie de Jong weli ma aysan kala hadlin qandaraas kordhin. 26 jirkana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2026, waxaana ilgaara ku haysa kooxda Manchester United, sida Marca ay daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka ugu dambeyntii ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams oo 21 jira weerarka ka ciyaar Athletic Bilbao, waxaa dabagal gaara ku haysa Barcelona, laakiin kooxdiisa waxay ku kalsoontahay qandaraas kordhin inuu qaadan doono, xilliga Isbaanishkan qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe, sida Sport ee daabaceysa. Xitaa Liverpool iyo Man Unitedna kama marna loolanka ciyaaryahankan loogu jiro, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, kulamo kala duwanaa maanta jiraan. EPL oo kale Chelsea ciyaaraan, Arsenal kulan ciyaareyso, La Liga Spain ciyaaraha jiraan, Talyaaniga kulana jira. Bal hal mar aan isha marina kulamada maanta la ciyaarayo iyo waqtiyada kala duwan ay soo galeen. Bournemouth iyo Chelsea kulankooda waa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Everton iyo Arsenal kulankooda waa 6dii bar maqanimo xilliga Geeska Afrika. La Ligaha Spain u daawo kulanka dhex mari doona Real Madrid iyo Sociedad oo caawa soo galaya 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da kulamo badanaa jiraan, laakiin meel ku qorta Roma waxaa la eegi doona Lukaku iyo Dybala sida caawa iskula ciyaari karaan kulankan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xitaa Fiorentina Atalanta waa kulan kale xiiso badan oo 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Akhyaari, intaas idinla wadaagana barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.